Bismillah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar labaad Somali Technology Solution, qeybta YouTube-ka. Hadduu ilaadhaa, insha Allah maanta waxaan ka hadli doonaa amba waxaan ini tusi doonaa sida loo isticmaalo Microsoft Word, sida loogu shaqeeyo, sida faylo loogu qoro iyo sida farta loo qurxiyo iyo qaabka functionalitygiisa loo isticmaalo, insha Allah ayaan kaga hadli doonaa. Waad mahadsantihiin marka koowaad iyo marka labaadba akhyaarta ku xidhan channelkayna Somali Technology Solution. Cashirkeenan u gudagelinaa hadda. Si Microsoft Word aan u helno, halkan search ay ku qoran tahay ayaan waxaan ka raadinaynaa, waxaan ku qoranaa Word, kelmadda Word. Kadibna waxay noo soo baxay search. Waxaan doonaa Word 2013 baa ku jira hadda applicationkan. Kan ayaad furaysaa. Kan markaad furtid ayaa waxaa kuusoo baxaya sidan. Sidani markay soo baxdo ayaa waxaad dooranaysaa qaybahan oo kalea kuusoo baxaya. Haddaad ku cusub tahay casharkan, kolley waa iska beginner, dad ku cusub. Blank baad dooranaysaa haddii aad mid maran aad ka bilaabaysid. Kuwa sii qoran iyo form haddaad raadinaysana, halkan ayaad ka fiirinaysaa. Option buu ku siinayaa, optiona kala duduwan. Markaa maanta waxaan ku bilaabnaa ka maran baan ku bilaabanaa. New file baan idhi. File markaan idhaahdo new file, waxaan tus doonaa qaababka loo isticmaalo ayaan tus doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo, insha Allah. Okay, calaamadaasi file meesha ku qoran tahay, file wuxuu leeyahay waxyaalo kala duwan. File waxaa inoogu jira informationka warqadda oo Wordka uu ka kooban yahay, whatever is new haddaad mid cusub furaysid, open mid existing oo hore u jiray haddaad rabtid inaad furtid. For example, ani kan oo kale haddaan rabo inaan furo. Accounting contra meeshan save haddaad rabtid inaad save garaysid. Halkan kale waxaad ka aragsaa save as, waa haddaad rabtid inaad meel ku save garaysid kale oo dooranaysid. Halkanna wuxuu kugu save garaynayaa meeshii aad kolba aada ugu tala gashay. So labaduba way jiraan. Always inagu waxaan ku save garaynaa, for example, fileka computerka. So kolley option uu ku siinayaa OneDrive personal haddaad haysatid, waa meel wax lagu save garaysto oo hard drive-ka ay la socoto Microsoft Office-ka, amba My Computer ama meelo kale oo adigu rabtid ayaa dooranaysaa. So My Computer baan dooranaa inagu. Waxaan leeyahay desktopka idhig. Waxaan u bixinayaa Somali Technology ayaan fileka u bixinayaa. Kadibna waxaan ku dhufanaa meesha ay ku qoran tahay save. Meesha save markaan ku dhufto, sidan ayaa isoo baxaysa. Wuu ii save gareeyay filekii. Haddaan close gareeyo fileka, waa kan filekii aan sameynay. Okay, filekii waa ka, waa diyaar. Filekii laba jeer ayaad click siinaysaa, clickta dhinaca midigta, dhag dhag, clickta dhinaca bidixda, sorry. Sanaa kuusoo baxaysa markaas. So halkan ayaad rabtaa inaad wax ku qortid. Waxaan leeyahay markaasi Somali Technology Solution ayaan ku qorayaa, for example. Okay, waxaan kaloo inii macnaynayaa faylalkan. Haddaad home oo kale haddaad tagtid, home wuxuu ku siinaya waxyaalo kala duwan si aad fartan wax uga bedeli kartid. So si aad farta wax uga bedeshid, waa dooranaysaa horta. Haddaad rabta farta inaad weweyneysid, aad rabtid farta inaad colorkeega bedeshid, halkan colorka laga bedelaa. Colorka maahae, farta fontiga noocay usoo baxayso, Arial baad ka dhigi kartaa. Qoraalada noocyada laga doorto weeye. Kolba nooc ayaa dooran kartaa, kolba noocaa rabtid. Waxaa ku jira far aad iyo aada u fara badan. Kuwan ayaa dooranaysaa kolba midaad rabtid. So farta waxay isbedelaysaa noocay u ekaanayso. Xitaa far saa u eg baa jirta.
Tu kaloo saa u eg, tu kaloo saa u eg. Okay, iyo Gothic haddaan doorano, saasay fartu way ekaanaysaa. Homekii baan ku noqonaynaa. Farta haddaad rabtid colorkeyga inaad farta waaweyneysid, home baad tegaysaa, kadibna waxaad dooranaysaa any number aad rabtid inaad ka dhigtid. So 14 baad ka dhigi kartaa. Haddaad rabtid fartu inay automatic ay noqoto mid title ah, halkan ayaa tegaysaa, waxaad dooranaysaa title. Maxaa ku qor xagga title ood barnaamijkeena title aad ka dhigtay aad doonaysa. Hoos bay u deganaysaa, homekii baad ku noqonaysaa. Wax kalaan qoraynaa, kusoo dhawaada ayaan qoray, for example. Calaamadan redka haddaad aragtid, waa luuqadda unu garanay, spelling check baa la idhaha. So imika af Soomaali kuma jiro luuqadaha Word ku qoran yahay. So waan dooranay, select baan idhi. Halkan aan ku noqonaynaa, waxaynu dooranaynaa farta nooca aynu ka dhigano. 9 baad ka dhigi kartaa, 10, whatever is. Halkan waxaad ka bedeli kartaa colorka farta. So haddaan rabo fartan inaan ka dhigo guduud amba casaan, halkan aan ka dooranaya. Haddaan green inaan ka dhigo, green baan dooranayaa. So halkaas waa meesha farta laga bedelay. So let's say waxaa baan ka dhigayaa farta green. Waxaan rabaa fartan inaan hoosta ka xariiqo, underline aan sameeyo. Calaamadaas waa loo yaqaana underline. So saad hadda meeshan uga jeediin, underline ayaan ka dhignay. Haddaad rabtid markaasi casaankan inuu ka qaado, waxaad leedahay ignore all. Ignore all buu sameynayaa. Homekii baan ku noqonaynaa. Haddaan backgroundkiisa aan highlight u sameynayno, color baad xagga dambe ka dhigi kartaa oo halkan laga doortaa isagana. Haddaan rabno inaan u sameyno farta aan bold ka dhigno, mid muujisan, halkan aad ka dooranaysaa. Haddaad rabtid inaad ka qaadid, waad ku dhufanaysaa. Underline haddaad rabtid inaad ka qaadid, waad ku dhufanaysaa. So haddaad saa aragtid, macnaha colorkaasi wuu dooran yahay. Haddaan ka qaadnana wuu ka qaadan yahay. Farta haddaan rabno inaan mid jiifta ka dhigno, wuu noqonayaa markaas. Laakiin always maxaa la rabaa? Fartii mid jiifta inoo doono. So si aad uga baxdid, waad dooranaysaa, waxaad tegaysaa meeshan farta jiifta, waad ka qaadaysaa. Far toosan ayuu qorayaa hadda, saad ujeediin, DD baan ku qoray. Saas halkana waxaa laga doortaa farta nooca styleka ay u ekaanayso. Okay, halkan waxaa laga soo geliyaa far art oo kale, far kalaraysan oo art ah ayaad kasoo gashan kartaa. Soo noocyo badan ayaa jira. Haddaad doonaysid far kala nooc nooca colorful inaad qortid, halkan aad ka dooranaysaa. Okay, haddaad rabtid inaad header iyo waxaa qortid, amba waxbaan qorayaa head number one, fartan inay madax noqoto ama buug oo kale aad qoraysa, for example, waxaad doonaysaa head one, isagaa kuu sameynaya. Okay, casharkani waa mid iska bilow ah, lakiin waxaynu tusaya functionality-ga sida loo isticmaalo toolkan. Home waxyaalahaas oo dhan ayay qabataa. Farta stylekeyga haddaad rabtid inaad bedeshid, kuwanaad dooranaysaa mid kamid ah. Haddii aad rabtid, waxaa kaloo ina tusaya calaamadani waxay qabataa. Farta inoo doora fartaasi, home baan tegaynaa. Fartaasi waxay ku geynaysaa halkaasi waa left, dhinaca leftigay u riixaysaa. Halkani waxay ku geynaysaa centerka, meelaha bartamaha. Tani waxay ku geynaysaa dhinaca midigta. So waad ujeediin, qoraalkeeni kalo meel ayuu tegay. Bidixdiisaan kusoo celinaynaa, bidix ayaan joognaa, center. Waxaan kaloon geynaynaa midig. Tan kalena meeshuu asalka ahaa ayay kugu celinaysaa. Okay, justify baa la idhaha fartada la rabo. Farta marka la rabo inay sideedii ku joogto ayaa la doortaa. Calaamadani waxay sameysaa Qoraalka fartu intay kala durdurusan tahay ayaa loogu sameeyaa. So for example, waxaa loogu talagalay ardayda rabta inay thesis amba essay qoran ay rabaan inay qoraan, kuwa ay isticmaali doonaan ayuu noqonayaa kani. Okay, waxaa kaloo rabaa inaynu tuso kii kale. Farta haddaad calaamado rabtid inaad u gelisid amba tick ood qorasid point, kuwan mid kamid ayaa dooranaysaa. Tick baa rabaa inaan geliyo, waad iska bedeli kartaa. Waxaad ku noqonaysaa meesha home. Tickta waxaan ku bedelay calaamadan. Waxaan kaloo ku bedeli karaa calaamadan oo kale. Whatever is, kolba waxaad rabtid inaad gelisid. Bullet point baa loo yaqaanaa. Bullet pointigaasi bullet point baa loo yaqaanaa. Halkaasaad kasoo gashanaysaa. Okay, new one haddaad rabtid inaad gelisid, halkan aad ka raadsanaysaa qaar cusub. Bullet pointiga ma centerkaad ka gelinaysaa mise leftiga? Leftigan loogu talagalay. Haddaad rabtid picture adu aad leedahay oo computerkaa kugu jira na waad soo gashan kartaa. So iminka, for example, Somali Technology oo kale ayaan soo geliyey. Waa ujeedin, picturekii adu aad lahayd ayaa ka horeynaya. Okay, so sidaana waa loo isticmaalaa, laakiin ma rabno picturekan soo gashanay ee waxaan ku celinaynaa sideedii hore. Okay, so calaamadaasi sidaa ayaa loo isticmaalaa. Hometaasi waxyaalaha badan ayay qabataa. Farta ay ku weyneyso, ay ku yareyso. Haddaan rabno farta inaan weyneyno, yareyno, waa dooranaysa horta home. Fartaan yareynana, halkan aad ku dhudhufanaysaa, adaa yareysanaya intaad doontaad ka dhigaysaa. Okay, waad weyneyneysaa, fartaad weyneyneysaa, amba lambarkaad halkan ka bedeleysaa midkaad doontid. Okay, tani waxay ku siinaysaa lower case miyaad ka rabtaa inaad ka dhigto far yar yar? Far yaryar buu wada noqday. Mise waxaad rabtaa far weyn inaad ka dhigtid her, mise capital baad ka dhigtaa, xabadda horeysaad capital ka dhigtaa? So saa waa easy way wax loo qoro. Mise case sensitive baad ka dhigaysa? Okay, kolba waxaa rabta adaa dooranaya. Kani wuxuu sameeya spelling check wax la idhaha ayuu sameeyaa. Home aan ku noqdo, spelling check ayuu ku sameynayaa. Away, ku noqdo homekeeni. Meeshii colorka laga bedelayay. Kani formatku ka color garanaya, wuxuu ku celinaya sidii original ahayd, normal buu ka dhigayaa. Okay, qaybtaasi waxa weeye home marka la joogo. Okay, file waan soo baranay oo file oo marka save as ama save la sameynayo. Halkanna waa laga save karaya haddaad rabtid. Okay, home waxyaalo badan ayay qabataa. Okay, haddaad fileka copyenaysid, copy baad odhanaysaa. Hoos baan u degayaa, homekii baad ku noqonaysaa, waxaad leedahay paste. Pasteka markaa wuxuu ku weydiinayaa, waxaad rabtaa keep source formatting siduu asalkii ku yimiday, mise waxaad rabtaa inaad merge ka dhigtid isku mid, mise text only? Text only baad leedahay. Whatever is ayaad u dooranaysaa. Sidaa ayaa loo doortaa homeka. So maanta waxaan ka hadalnay homekaasi sida loo isticmaalo. Weli inuma dhamayn home, waxyaalo badan ayaa ku jira. For example, file ayaan rabaa inaan bedelo. So waxaan dooranaya Somali Techno Somali oo kale ayaan waxaan ku bedelayaa wax kale. Replace baan leeyahay. Waxaad ku bedeleysaa somts.com, for example. So for example, waxaad qortay faylal aada u fara badan, waxaad rabtaa markaasi inaad hal mar un bedeshid. So waxaad leedahay replace, filekaad rabti uu kuusoo helayaa. Fine, Soomaaliya ayaa la helayaa. Waxa lagu bedelayaana waa somts baa lagu bedelayaa. Waxaan leeyahay replace. So u fiirsada wax halkaa ku dhaca. Miyaad ogosha inaad bedeshid? Haa. Okay, winoo bedelay hadda. So saa ujeedin, muxuu ku bedelay halkii? So home waxyaalaha faraha badan ayaa ku duugan.
Haddaad file raadinaysid, find baad leedahay. Filekaad rabtid inaad raadisid ayaad isku qoraysaa. Halkan waxaad ku leedahay "solution iisoo head", for example. Uu kuusoo helay waka solution uu keenay. So home waxyaalo badan ayaa ku duugan. Marka waxyaalo badan ayay qabataa. Okay, kani waxaa la sameeya marka farta la rabo in la durkiyo, ama dhinac laga durkiyo ama dhinac loo durkiyo ayaa la isticmaala. So imiga left u duruq, midig midig, xagga midig u durki, kolba dhinacaa rabto ayaad geysan kartaa. Okay, kan waxaa la doortaa marka la rabo backgroundka in la bedelo farta xaggiisa dambe. Any color ayaad ka dhigan kartaa. Haddaad rabin colorna, waxaad leedahay no color. Okay, waxyaalaha aadka oo faraha badan ayay qabataa home. Insha Allah waxaan ku xijisiin doonaa casharkan ku xiga insert. Aad iyo aad waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.